Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah siyaasadda guud ee waddanka. Halkee ayaa hadda laysla marayaa? Maxaa la filan karaa? Kismaayo maxaa lagu karkarinayaa? Xubno ka mid ah mucaaradka oo fartaagan noqday oo shirka Kismaayo dartood inuu u burburana aad looga baqdin qabo oo il gaara lagu hayo ayaa sidoo kale aad loo hadal hayaa. Dowladda Iiraan xukun ayay ku riday diblomaasi Soomaaliyeed oo la qabtay isaga oo gabdho tahriibinaya. Diblomaasigan ayaana ah shaqsi lagu tilmaamay in dembi weyn uu ka galay waddankaasi Iiraan. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu rabo inuu qabto inaysan kala qaybin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haweenka gobolka Banaadir oo ay qayb ka yihiin wasiiro ka tirsan dowladdana waxa ay si adag u cambaareeyeen shirka magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay shirkaasi in lagu iclaaminayo duulaan lagu soo qaado Muqdisho, nabadgelyadeedana looga hor yimaado.
No, Banaadir baa tiri no, Muqdishaa tiri no, xukuumadda qaran baa, dan qaran baa tiri no.
Daalma ku baxayow, nabadaa ku baxday, nabad ku soo noqaan kule. Idinka xataa haddii soo noqonaysa, laakiin dulmi haddii ku soo noqotiin, Xamar doorashada haddii ka dhacaysa, haddii qajaf yar aa maqalno, dambigaas idinka aa qaadanaysin.
Waa la diiday kuwiina daadguraynaya, waa la diiday dilayaalkii, waa la diiday dooxayaalkii, waa la diiday doolarkana siistay, waa diidnay, no.
Duminna maahee aan dhisna ma jirto miya? Diyaarado unbaa laysku sii xaabinayaa lagama sidee amni diyaarada ayadoo loo raacaya amniga aan dalka ka xureyno.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka Disembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaa aada u cakiran, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay geediga siyaasadda iyo doorashooyinka iyo in wadar ogol laga dhigo oo ay mucaaradka doonayaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in loo daayo go'aanada dalkan looga gudbinayo marxaladda kala guurka ah. Afartii sanaba mar buuqa noocan oo kalea waa mid iska caadi ah oo saamileyda siyaasadeed iyo Jubbaland iyo Puntland ay dhinac yihiin iyo dowladda markaas joogta oo dhinac ah. Qorshayaasha hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabaheeda hayo waxaa loo arkaa in ay yihiin qorshayaal kala dhantaalaya bulshada, siyaasadana wax u dhimaya, xasiloonida wadankana wax u dhimaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan tallaabooyinka hadda uu qaaday waxaa loo arkaa inay yihiin tallaabooyinkii shalay isaga oo Xasan Sheekh ah uu ka diidanaa xubnaha mucaaradka ah, halka sidoo kale ay jiraan dad kale oo ku taageeraya dowladda tallaabada ay qaadayso, una arka in 35 sano kadib aysan dowladnimada u xayrnaan karin shakhsiyaad ay ku sheegayaan in ganacsi ay ka dhigteen siyaasadda, dalal dibadda ah ay baasaboorro ka wataan, caruurtooda iyo xaasaskooda halkaas ay u degan yihiin, islamarkaana raba doorashadii qarsoodida ahayd ee dadbaneyd in dalka ay ka dhacdo. Shirka magaalada Kismaayo ayaa culays badan ku haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka magaalada Kismaayo oo la filayo saacadahana soo aadan in lasoo gabagabeeyo ayaa waxaa ka qaybgelaya saamileyda siyaasadeed kuwooda ugu saameynta badan, waxaana shirkan soo abaabulay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowr bilood ka hor looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Jubbaland, Puntland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyana ay ku midaysan yihiin. Shirkan wuxuu furmay galabnimadii Khamiistii shalay oo Jimco ahayd. Waxaa hareeyey qalalaase iyo kala fikir duwnaansho kadib markii la xaqiijiyey in Khayre Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku dhinaca ay diideen qorshe guddoomiye looga dhigi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo doodooda ku saleeyey in shakhsigaasi uu yahay shakhsi musharax madaxweyneah oo loo baahan yahay haddii guddoomiye ay samaysanayaan shakhsi musharax madaxweyne aan ahayn in loo dhiibo, taas oo iyaduna ay adkaanayso. Xoghaye waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, lagana soo doorto gobolka Gedo oo 17-kii xildhibaan ee 17 Sebtembar qayb ka ahaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dalka uu marayaa xaalad adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay deg deg ayuu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku ay sheegayaan in dowladda Etoobiya uu weydiistay dhowr caawimaad, waxaana mid ka mida lagu sheegay in uu kala hadlay arrinta Koonfur Galbeed iyo in Lafta Garayn ay kala hadasho inuu qabto doorasho loo dhan yahay oo mucaaradkiisa oo dhan ay ka qayb galaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ula heshiiyey mucaaradka qayb ka mid ah, sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Laakiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan markii uu xaaladda qiimeeyey wuxuu isku dhiibay dhinaca Lafta Gareen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Etoobiya ma ka caawin doontaa in Lafta Gareen ay u garba qabato dowladda waxay rabtana uu sameeyo? Iyaduna lama yaqaano, inkastoo Etoobiya ay galaangal ku leedahay siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug caga badan kuma taagna, waxaana lasoo warinayaa in labadan maamul ay iyagu saluugsan yihiin qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay in doorashooyin ay dhici doonaan bisha Febraayo, maamul goboleedyadana doorashooyin laga qaban doono. Min 1 milyana la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaatay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Min halkaas milyanna ujeedka uu u qaatay ay tahay in kuraastooda ay kusoo laaban doonaan oo mar kale uu ka dhigi doono madaxweynayaasha maamuladan. Iyaguna way ogolaadeen, inkastoo markii hore 500,000 ay ogolaayeen oo half milyan ah, laakiin wuu ku adkaystay min 1 milyan. Marka madaxweynihii isagoo lacagahaas ka qaatay, maamul goboleedyadii oo shakisan, Jubbaland iyo Puntland oo abaabul wada, mucaaradkii oo abaabulkaas kula daaranaya, shirarkii Kismaayo ka dhacayay oo 700 oo erga ay ka qayb galeen, mar kale ay isqabtaan xisaabahaas oo dhan, waxaa loo arkaa in tabtii Farmaajo xilka looga tuuray mid la mid ah uu xilkiisa ku weyn karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho dadbanna lagu qasbi karo inuu qabto, taas oo soo gabagabayn karta jid dheer oo 3 bilood ka badan uu madaxweynaha Soomaaliya ku adkaysanayay oo ah doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa. Siyaasadda dalka ayaa aad u cakiran, beesha caalamkana iyaga oo dalalkoodii dib ugu laabtay oo ciidahoodii aaday ayaa la filayaa bisha Janawari wixii ka dambeeya in karkarkoodii ay bilaabaan, islamarkaana ay u kala dabqaadaan madaxda Soomaaliyeed oo danta ummadda Soomaaliyeed aan ku heshiin karin, laakiin marka ay wax isku qabtaanba in ajnabi uu soo kala dhex galo iyagu mar kasta ay ku qanacsan. Haddaba daawadayaal, magaalada Kismaayo wax kastoo ka soo baxaahi waxay culays ku noqon doonaan dowladda Soomaaliya. Shirka magaalada Kismaayona waxaa la aaminsan yahay natiijada ka soo baxda hirgelinteeda in si dhaqso ah loo dareemi karo, shirarka xigana magaalada Muqdisho in lagu qabto ay macquul noqon karaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay u arkaan shirkaasi mid lagu burburinayo Soomaaliya, mid khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya, amniga Muqdisho inuu halis ku yahay, islamarkaana waxay soo jeedinayaan in laga feejignaado wax walba oo halistaasi keeni kara. Haween ayaa dowladda ay soo abaabushay, waxaa ku jira wasiiro, waxaa ku jira xildhibaano, waxaana ay aflagaadeeyeen madaxda ku shiraysa magaalada Kismaayo, iyagoo ku tilmaamay kuwo fowdo soo wada, kuwa magaalada Muqdisho amni darro la doonaya. Haddii maalinka doorashada ay dhacayso ay khajaf dhacdana, waxay ku hanjabeen in ay dusha ka saarayaan arrintaasi xubnaha mucaaradka, ama qarax haddii uu dhaco ama dhib kale haddii gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga geysto.
No, Banaadir baa tiri no, Muqdishaa tiri no, xukuumadda qaran baa dan qaran baa tiri no.
Dacalma ku baxayow, nabadaa ku baxday, nabad ku soo naqaan kule. Idinka xataa haddii soo noqonaysa, laakiin dulmi haddii kusoo noqotiin, Xamar doorashada haddii ka dhacaysa, haddii qajaf yar aa maqalno, dambigaas idinka aa qaadanaysin.
Waa la diiday, kuwiina daadguraynaya waa la diiday, dilayaalkii waa la diiday, dooxayaalkii waa la diiday, doolarkana siistay waa diidnay. No.
Duminna maahee aan dhisna ma jirto miya? Diyaarado unbaa laysku sii xaabinayaa, lagama sidee amni diyaarado ayadoo loo raacayo amniga aan dalka ka xureyno.
Maantay ujeeddadeennu waa inaan u bayaaninno in ururadu tartamayaan, waa inaan dhahno waxa socda biyo iyo sacab midna laguma qari karo. Doorashaan rabnaa, dalka doorashuu aaday. Maxaa xiga? Golaha deegaanka Tii kala xigto, qoftii dad samaysato, dad tacbatana, berri waa la dooraa, waa laga daba gurbaanaa, loo tumaa, weliba kaarbayd casaanna waa loo dhigaa. Qofka meel cidlaa taaganna mugdigaa looga guuraa.
Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, doorashadan waa bilaabatay. Ilaahow ma arki lahayn annagoo noo soo baxdo 114-ta la sheegayo oo maxaa tirada ay geysata 60 hadday noo soo baxdo, annaga diyaaraan u nahay. Waxaan rabnaa waxaan ku sii soconno. Danteenna hebel iyo hebel ma ahan, danteeda ma ahan. Muqdisho anigan 70-ka sano jiro isku raran ku dhashay, isbitaalmatiin waan ku dhashay. Ilaa hadda marnaba uma baahnaynbo oo kifaalo waxaa iga qaadaysa dowladdayda oo waxbarashada iga dhiibaysa oo jaamacadaha naga dhiibaysa oo shaqadana la siinaysa. Maanta oon u baahdane annagiyaa waxaan nahay inaan ul ku tugubton oon idhaahno nabadda inteen ka doonnaa. Nabadda hooyada Soomaaliya hayso ha la arko doorashadan. Hooyada Soomaaliya dariseynta la rabaa inay usoo noqoto. Hooyada Soomaaliya waxaa la rabaa inay usoo noqoto inay gabdhaheeda iyo wiilasheeda dhallinyarada ah shaqo loo helo, si loogu helona waa doorasho.
Annagoo aqoonteenna kaashanayno, gabdhaha Soomaaliyeed kartiyay leeyihiin, gabdhaha Soomaaliyeed aqoonay leeyihiin. Midna aan xoojinno aqoonta iyo waxbarashadana aan xoojinno, siyaasadda iyo dowladnimadana gacanta kale aan ku qabanno, aan noqonno dad u taagan inay wax bartaan, wax beddelaan, wax sameeyaan, amniga ka shaqeeyaan. Maanta dhibkii shalay ku haysto kuma haysto. Habeenkii 7 saaca aroosyada laga yimaadaa iyadoo la xaragoonayo. Balaaya ma jirto, alxamdu alshukru, Ilaahay aan ku xamdino, laakiin aan isku dayno baarlamaanka deegaanka gobolka Banaadir gabdho inay noo tagaan. Ballanteennu saas ma tahay?
Waaya, sidoo kale daawadayaal, fadeexad ayaa taagan. Dowladda Iiraan waxay gacanta ku dhigtay diblomaasi Soomaaliyeed oo sheekadiisa halkan aan horey uga baahinay. Diblomaasigaasi oo gabdho tahriibinayay, dowladda Soomaaliyana ka tirsanaa. Ninkan diblomaasiga ah sheekadiisa dabcan dhowr bilood ka hore halkan laga sheegay, laakiin ugu dambeyn sheekadii run ayay noqotay. Diblomaasi waddan dhan ka socda oo tahriibin sameynayana Soomaaliya laga helaa dunida. Maxkamadan oo ku taala Dublin, waa Ireland, Iiraan maaha, ayaa waxa ay xukun adag oo xabsi ah ku riday nin u dhashay Soomaaliya, kaasi oo lagu helay dembi ah inuu baasaboorka diblomaasiga ah ee dowladda Soomaaliya u adeegsaday tahriibinta haween sifo sharci darro ah uu ku geliyey dalka Ireland, isaga oo rabay inuu kasii tallaabiyo oo Ingiriiska iyo meelo kale uu geeyo. Cabdiladiif Maxamed oo 40 sano jir ah, laguna naanayso Xuseen, ayaa lagu xukumay 4 sano iyo bar oo xabsi ah kadib markii uu qirtay in uu ka faa'iidaystay maqaamkiisa diblomaasiyadeed si uu haween dhowr ah uga caawiyo in ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Dublin muddo 3 bilood gudahood ah. Sanadkii 2024-kii ayay dhacday dabayaaqadiisii sheekadan. Ninkan ayaa qirtay afar dacwadood oo la xiriira caawinta dad sharci darro ah dalkaasi uu ku gelinayay, taasi oo xadgudub ku ah qodobka lixaad ee xeerka cadaaladda dembiyada ee 2021-kii. Maxkamadda dembiyada ee Dublin ayaana la sheegayaa in xilliga ninkan dembiyada uu geysanayay ciidamo gaara ay daba socdeen, isaga oo sheeganaya inuu yahay diblomaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, 26-kii Novembar 2024-kii sheekadan waan baahinay, warbaahino kale oo caalami ahna way baahiyeen, iyaga oo si isku mid ah u sheegay ninkan lagu magacaabo Xuseen, naanistiisuna ay tahay Xuseen, magaciisa dhabtana uu yahay Cabdiladiif Maxamed oo 40 sano jir ah, uu yahay nin dembigaas galay, ceeb badanna usoo jiiday dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya halkaas Dublin oo keliya ma aha Ireland, waxa ay sidoo kale sheekadan ka jirtaa safaaradihii Nairobi oo iyagu iska diiday mas-uuliyiinta qaar ee u tegaya ee raba dad aan dowladda u shaqayn in baasabooro ay u sameeyaan oo wadamadaas ay geliyaan. Safaaradihii Xalana fadhiyey ayaa iyaguna dood noocaas oo kalaha dhowr jeer keenay oo yidhi: "Waxa aad wadaan anagu ma fahmin, isxambaar ayaa meeshan ka muuqda, raali noqda." Marka hadda waa la xakameeyey, xitaa fiisihii Shanghai ee dadka ganacsiga aadaya ay qaadan jireen waa la adkeeyey. Sababtuna waxay tahay in wixii laga dhigay wax isxambaar ah oo dad dowladda aan u shaqaynin baasabooro loo sameynayo, shirarka lagu dhex darayo wafuudda, kadibna qofka in sidaas uu kusii baxsanayo la ogaaday. Taabit Cabdi Maxamed Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga digay doorashada la rabo in la qabto 25-ka bishan inay kala qaybin karto caasimadda Muqdisho dadka degan, waxaana uu ugu baaqay madaxweyne shacabkiisa kala qaybiya inuusan noqon. Taabid ayaa waxa uu sheegay in arrintan halis ay tahay doorashada, dad badan oo aan ku qanacsanayna ay jiraan, dad ku qanacsanna ay jiraan, taas oo naceyb bulsho abuuri karta, dowladdana ay sabab u noqon karto naceybkaas bulsho marka si qoto dheer loo fiiriyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa weli ay ku adkaysanaysaa 25-ka bishan oo 5 maalmood ay naga xigto inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ah. Doorashadan oo ay diidan yihiin saamileyda siyaasadeed ama dhinacyada dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, ayna u arkaan doorasho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo si iskiis ah inuu isagu isku doorto. Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddaad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.